Qabsadaan dad kale oo yidhahdaan sandullana baanu idinku xukumaynaa, sandullana waad nagula go'aysaan oo Soomaaliya waad idinka goynaynaa. Maamulkan Xasan ma samayn. Wuu caawiyey waa la dhihi karaa, wuu taageeray waa la dhihi karaa, laakiin ma samayn. Dad maxaabiis in la hayo wax fara waa wax duruufi kaliftay oo waa ka dhalatay dagaal iyo dil iyo burbur iyo barakicin iyo waxaan qurux badnayn. Mar allaale markii maxaabiis laga haysto dareen fiican ma aha. Dadkaagii, dadkii, dad ehelkoodii baa rabaa inay arkaan oo la noolaadaan oo dee meel kale ku xidhan yihiin. Degmooyinka ka tirsan Sanaag oo dhan waxaa qayb ka yihiin Waqooyi Bari.
So in laydinka ra'yi duwan soo ma aqbalaysaan oo dad badan oo reer Sanaag ay diidan yihiin inay idinku biiraan?
Weligeed ba dadku siyaasad kala duwan waa qaadanayay. Community kastoo meel ku nool, dadka dadna siyaasad bay qaadanayaan, dadna siyaasaddaa siyaasad ka duwan bay qaadanayaan. Wax dhibaato ana taasi ma leh. Akhiiran waxaa la isugu imanayaa biyo meelgooda bay isugu tagaan. Waxaasoo marka horeba Soolba way kala gedsinay, odayaasha Soolba mar bay kala gedsinayeenoo qofba meel maaragtay raacsanaa. Hadda wuxuu dhamay meel bay isugu yimaadeen. Sanaagna dhammaantood inay isugu imaanayaan Waqooyi Bari shaki kuma jiro.
Makula tahay inay dhici karto mar uun Waqooyi Bari maamul la yiraahdo oo dhammaanba gobollada Sool iyo Sanaag gacanta ku wada haya, tuulana aysan ka maqnayn?
Way dhici kartaa, waana insha Allah, waana mana foga waqtiga dhici karta aan aaminsanahay.
Maxay jidhaa bay kula tahay?
Maxaa?
Meeqa sana ay nagu qaadan kartaa?
Way adag tahay in waqti la siiyo maaragtay wax aadan ogeyn. Ilaahun baa garanaya, laakiin anagu waxaanu aaminsanahay haddii maanta la bilaabo nabad waa la gaarayaa, sanad gudahood waa lagu gaari karaa haddii nabad la bilaabo maanta.
Haddii laakiin dhinac kale soo lama dhici karo, lama dhihi karo haddii nabad iyo wadahadal ay noqoto, Waqooyi Bari waxaa lagu qanci karaa laftirkeeda inaad degmooyinkaas ka tanaasusho oo inteeda iimaansato?
May, kama tanaasuleyso. Waxa weeyaan degmooyinka waa la yaqaanaa, gobollada waa la yaqaanaa, waddadu meeshay marto waa la yaqaanaa. Marka waa in la iimaansado qolo waliba maaragtay waxa ay dhulka ay maaragtay ay xukunto iyo kii ay dhaqan ahaan iyo taarikh ahaan ay xukumi jirtay iyo rabitaanka dadka deegaankaa jooga ayaa noqonaya asal.
Waayo, markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari ee markaasi lagu dhawaaqay, la aqoonsaday, waxaa soo baxaya inay aad isugu soo dhawaanayaan Somaliland iyo Puntland oo heshiisyo ay wada gelayaan, maxaabiis ay isdhaafsanayaan. Heshiisyada ay wada galeen waxaa u dambeeyay, haddaan ku xasuusiyey, heshiis ka dhacay Nairobi oo ay markaasi labada dhinac ku heshiiyeen inay ka shaqeeyaan ammaanka xuduudaha. Xuduudaha ay ku wada hadlayaan dabcan waa sida muuqato gobollada Sool iyo Sanaag oo adinku aad maamul ka tihiin oo aad haysataan in badan oo ka mid ah. Heshiiskaasi haddaad aragto oo akhrisay, maxaa kaaga dhex muuqda?
In la weydiiyo wey su-aasha marka horeysa Somaliland iyo Puntland waxay u heshiiyeen iyo ujeedadooda, laakiin mid baa cad kana muuqata heshiiska. Waxa weeyaan in ay wiiqaan oo ay hagardaameeyaan jiritaanka Waqooyi Bari. Annagu waxaan leenahay wax saxa ma aha, waana dee layska difaacayaa hagardaamooyinkaas. Waa loo maaragtay xogaal baa loo yahay, waana layska difaacaya.
Maxay idinla tahay bal laba maamul oo xoog leh oo dhinacyada idinka xiga inay idinka idin heshiiyaan, idinkoo maamul curdana ah, degmooyin kooban degan oo ka howlgala ilaa hadda inta la xaqiijiyey, soo culays idinkuma aha?
Culays waa keenaysaa, khasab culays waa keenaysaa, labada dhinacba culays baa ka imaanaya. Laakiin dee annagu ma aanan alifin culayska, iyagaa alifaya. Waxaanan rajeynaya annagu wax kasta culays kastoo yimaada dee madaafiic baa lagu garaacay Laascaanood. Soo ma garan, waxyaabo kale oo inay jiraan baa dhici karta, hagadaamooyin kale inay jiraan. Waxaasoo dhan waa loo golahayaa, waa loo difaac baa laga gelayaa, waana xaqana markaa liibaan, xaqa guuleysanaya, xaqa iyo xaqdarrada xaqa guuleysanaya.
Xaqban waxaad ula jeedaa Waqooyi Bari?
Waqooyi Bari baa xaq ku taagantay, iyadoo cidna ma dulminayso, xaq bay ku taagantay.
Waaya, maxay idinkaga dhigan tahay in xuduudihiina iyo dhulkiini sida aad sheegateen ay laba maamul u heshiiyeen si ay ammaankiisa uga wada shaqeeyaan?
Ammaanka horta run ahaantii wax loo baahan yahay, ummadda shacabkeena u baahan, shacabka deegaanada oo dhan. Somaliland way u baahan yihiin ammaan bay u baahan yihiin, Waqooyi Bari way u baahan yihiin, Puntland way u baahan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inay siyaasaddu Ay ka noqoto yani dariiqada dagaalka iyo cunfiga iyo hagardaamada ah oo loo dhaqaaqo wada hadal, wixii caqligu maaragtay inoo sheegayo la raaco. Deegaanada waa la yaqaanaa, xuduudahooda waa la yaqaanaa. Marka laga heshiiyo waxyaabaha khilaafka ah, waana laga heshiin karaa.
Waayo, waa ka gudbaynaa. Maamulka Waqooyi Bari waxaan wada ognahay inuu ku dhismay dagaal ka dhacay Laascaanood ka bilowday, hore loo oran jiray SSC Khaatumo, dadka deegaanku ay markaasi kasoo horjeesteen lana dagaaleen Somaliland. Dagaalkaasi ku dhismaa la yihahdaa oo asal u ahay in Waqooyi Bari ay dhisanto. Adinku markaa qorshihiinu muxuu yahay? Ma inaad dagaal ujoog ahaataan oo aad difaacyada isaga jirtaan oo ciddii idinla hadashaba aad markaas iska celisaan, si dhinaca diblomaasiyadda mar inaad fiirisaan waa idinku jirtaa qorshaha?
Maya, diblomaasiyadda iyo nabad raadintu waa asal, waana wax loo baahan yahay, annaguna diyaar baan u nahay. Run ahaantii waa jireen guddiyo ka yimi Soomaali, dad odayaal Soomaaliyeed, cuqaal iyo dad lamida oo arrinta dhex galay, midha may dhalin. Waxaan aaminsanahay haddana waa la geli karaa. Annaga dhinaca ayagana 100% diyaar baan u nahay in nabad laga wada hadlo oo la xaliyo wixii dhibaatay tahay.
Magaalada Ceerigaabo waxaa ka socda shirar dib u heshiisiin ah oo markaasi dib ugu heshiisiinayaan beelaha wadadega Ceerigaabo, Anirada Warsangeli iyo Isaaq. Shirkaasu maxaa ku leedihiin?
Wadahadalladaas waa la soconaa, laakiin wadahadallo loo dhan yahay ma aha. Waxaana fiican wixii aan loo dhammayn hadhowto waxay ku dhammaanayaan khilaafkii ma xalismayo. Khilaafkii ma xalismayo. Marka wax allaale wixii wada hadala waa in loo dhammaadaa. Labada maamul qudhoodu waa inay ka wada hadlaan sidii laga yeeli lahaa.
Labadee maamul?
Waxaan ka hadlayaa Waqooyi Bari iyo Somaliland.
Haddee Waqooyi Bari ma aqoonsana Somaliland, Somaliland Waqooyi Bari ma aqoonsana, see wada hadlaan?
Somaliland waa aqoonsan tahay Waqooyi Bari, waayan ku dhawaaqeen mooyaane. Waa aqoonsan tahay, wayna ogtahay, xaqiiqaduna waa caddahay.
Laakiin waxay ku dhawaaqeen inay waxay idin yaqaanaan maamulka goonigoos, waxay idin yaqaanaan Soolbari, idinkuna ayaga waxaa u taqaaniin maamulka goonigoosadka ah. Inta hadallada aad isdhaafsanaysaan, ma kula tahay in wada hadal idin dhex mari karo? Ceerigaabo iska dhaafay, aad xataa amniga guud ee deegaanka wada hadli kartaan?
Horta sideedaba khilaaf markuu yimaado waa la isdhahayaa, magacyo waa la isu bixinayaa, waxaasoo dhan waa wax suurtagal oo la qiyaasi karo. Laakiin marka nabad la aadayo, waxaasoo dhan waa dhulka la iska dhigayaa, runtaana la isu sheegaya, xaqiiqadana lagu soo dhawaanaya. Ummad istaagtay oo isu taagtay inay iyadu ismaamusho, waddankiina uu federal system uu u dhaqaaqay, lama caburin karo, lama jujuubi karo, laguma khasbi karo wax ayan doonayn. Waqooyi Bari waa dhalatay, waa jiraysaa, waana joogtaa. Somaliland waa inay intaa aamintaa, wadahadal iyo nabadna la bilaaba.
Shirka Ceerigaabo ma lidin soo bandhigay inaad qayb ka noqotaan wadahadaladiisa, aad ku biirtaan, beelaha walaalahan aad heshiisaan oo aadna sii kala fogeyn?
Bandhiga hadduu jiro anigu ma ogi. Wax bandhiga oo la soo dhigay ma ogi. Inuu jiro waa dhici karta, anigu laakiin ma ogi bandhig noocaas.
Waaya, markii Wasaare Xamse uu tegay Laascaanood, reer Somaliland siyaasiyiinta dhammaantood waxay wada cambaareen safarkaasi, iyagoo sheegay in xuduudaha Somaliland ay Soomaaliya kusoo xadgudbayso. Haddeertaan madaxweynaha Somaliland waxaa ku sugan yahay Ceerigaabo, iyada ma cambaareynaysa, mana sheeganaysaan inuu xuduudihiina soo galay?
Horta cambaareyn iyo cambaareynta waxa weeyaan waxay u noqonayaan wax laga fiirsaday. Waxa la cambaareynaya maxay yihiin? Anugu ma qabo inay wax tarayso ama ay faa'iido keenayso in hal dhinac uu iska walaaqdo magaalo weyn oo la wada degan yahay. Suurtagalna ma aha in nabad lagu gaadho habkaa. Marka waxaa anigu aan haddaan la talinayo odhan lahaa, ha tegin meeshaas, dadka deegaanka ha ka wada hadlaan. Hadhowto marka dadka deegaanka wax isku raacaan, labada maamul way soo dhexgeli karaan oo iyaga udhoodu way ka wada hadli karaan. Ceerigaabona nabad baa lagu deganaan karaa, colaad laguma deganaan karo. Qolo in qeyb laga saaro magaalada oo ay colaad kaga maqnaadaan laguma deganaan karo.
Haye, waaya, waxaan ogeynay dhowr goor hore inay dagaala ka dhaceen Ceerigaabo gudaheeda, oo markaas la sheegay inay dhex marayaan ciidamo Waqooyi Bari kasoo jeeda iyo ciidamo Somaliland taabacsan. Dagaaladaasina ay sababtay in dadkii deegaanaha kasoo jeeday Waqooyi Bari ama Sanaagtan soo xigta dhinaca soke ay kasoo qaxaan magaaladoodii, haddana nabad lagula celinayo oo dadkooda deegaanka ay wax la qaybsanayaan. Maxaad u diidan tihiin?
Maxaad
U diidan tihiin?
Anigu ma anagaa diidan?
Haye, waxaad ii sheegtay shirarka inaadan qayb ka ahayn, macquulna aysan ahayn in shirkaasi ay markaasi natiija fiican kasoo baxdo maadaama aanan qayb ka ahayn. Saas sidoo maa?
Haa.
Maxaa ujeedada markaa? Ilaa dadkii deegaanka ayaa dib u heshiisiinaya, beelihii halkaas wada deganaya heshiinaya.
Eeg meeka, fiiri meesha dad baa wada degan. Dadka wada degan horta inay wax isku waafaqaan weeyaan. Anigu haddaan ammaan ku helayn Ceergaabo, for example, tusaale ahaan, dee ma gelayo, mana gelayo, ma tegayo. Waxay marka hore dadku inay ammaan isa siiyaan, waa inay wax la yidhaahdo kalsoonida laysku wada qabaa, waa in ay ajandaha loo wada dhan yahay, waa in laysku waafaqo. Yani nabad sida loo maaragtay unkamo waa wax dadku ay yaqaanaan. Laakiin meel dee ay jirto hostility ama dagaal uu ka jiro, anigu ma aadayo. Waad garan kartaa dadkan haddii ay la barakiciyey oo barakiciskii maaragtay la barakiciyey aanay waxba lagu bedelin, dee dadkii kama qayb geli karaan shirarka noocaas.
Waaya, waxaan u gudbaynaa arrinka maxaabiista. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood wuxuu sababay in maxaabiist badan aad kala qabsataan idinka iyo Somaliland. Maxaabiista aad hadda haysaan tiradooda ma sheegi kartaa? Maxay dhan yihiin?
Anugu statisticska maxaabiista ma hayo.
Haye.
Waa sida.
Tir ahaan qiyaastaada?
Kule 300 waa gaadhay maan filaya, ay kaba badnay.
Waaye, maxaabiista aad haysaan 300 gaaraysa qiyaastaada, maxaa idinka qorshaysan? Ma inaad sii haysataan mise inaad ku gorgorsantaan oo aad wax ku dalbataan oad ku xidhaan?
Kelmadaha isticmaalaysaa waa xoogaa waa yaro dhinac bay jiraan. Marka ay laba daraf dagaalamaan, maxaabiis waa la kala qabsadaa, waa wax jira. Maxaabiisna waxa lagu soo daayaa wada hadal iyo is-afgarad iyo nabad. Marka haddii ay Somaliland wada hadal uu dhaco oo nabad la helo, waa la sii dayn karaa, wax dhibaataa ma leh. Haddii ay jiraan qaar dee criminal lagu haysto kiisas duqeynta magaalada iyo dee qixinta dadka iyo dee dembiyaa jira, dembiya dagaal baa jira xataa ka dhalan kara dagaalka. Marka haddii qaar lagu qaadona waa waddo furan.
Waayahay, waxaa jirtaa 25 maxbuus inaad hore usii dayseen oo dowladda Soomaaliya aad kala hadasheen, Hargeysana loo sii daayey. Maxaad ku bedelateen?
Wax lagu bedelay ma jirto aan ogahay. Wax lagu bedelay waan ogahay anugu ma jirto.
Mayna dadka
Waxay ahayd niyad wanaag lagu sii daayay.
Reerka Sool dega mayna idin qabsan, idin oran dadka aan sii dirayna maxaan ku bedelanaynaa?
Shacabku waa caadi, shacabku oo mar kasta waa shucuur gaar uu leeyahay, mas-uuliyiintuna shucuur gaaray leeyihiin iyo dareen gaara oo marka lala macaamilayo diblomasiga. Marka dee inta badan shacabka dee wuxuu rabo lama yeelo mararka qaarkood, oo isku fikrad ma noqon karaan shacabka iyo dowladdu. Dowladdu way hogaaminaysaa dadka, in iyadu hogaamiso ay waddo wey. Marka waa markasta shacabku waa dareenkiisa waa la tixgelinayaa, laakiin ma aha dee go'aanka ugu dambeeya laguma qaato shacabka dareenkiisa.
Maxaabiis fara badan oo 300 oo qof ku dhow inay idin xareysiin, Soomaalidana is dhaqan ahaan u lahayn inay maxaabiis kala haystaan oo ay sanado 3 2 kala haystaan oo ay kala xidhnaadaan, dhaqanka Soomaaliya hore laguma ogoon. Adinkan dad waxaa idin xareysan 300 oo rag iyo dumar isugu jira, mayna wax cusub ahayn?
Maya, wax cusub maahee. Soomaaliya waxaa ku cusub in ay dad maamul sheeganaya ama maamul samaystay ay qabsadaan dad kale oo yidhahdaan sandullana baanu idinku xukumaynaa, sandullana waad nagula go'aysaan oo Soomaaliya waad idinka goynaynaa. Taasaa cusub. Dagaalkaas noocaas markuu dhacona iska hor yimaadaan dadkii la rabay in la caburiyo oo la haysto iyo kuwii wax caburinaya, markay dagaal ka yimaadaana dadkii la kala qabsadaa. Ma aha laba qabiiloo diriray, waa dowlad qorshaysan oo maamul leh Oo dowladda federaalka ay aqoonsan tahay, laakiin ay gooni goosad rabto, iyo dadkii shacabka ee deegaanka joogay Waqooyi Bari, Sool joogay.
Sool. Waxaan ula jeedaa su-aasheeda, horey dhaqanka Soomaalida laguma arag 300 oo rag ah oo ama u xareysan diin in loo qabsaday dagaal diimeed, ama u xareysan dagaal dowladeed, ama u xareysan xabsi ku wada jira. Taariikhda cusub ay kusoo biiraysan dad badanaa ku macneynaya oo le waa wax cusub, waxa laga baranayo waxa ka socda Sool, 300 oo raga oo siyaasad u wada xiran.
Mada waan kuu jawaab, waxaan ku idhi waxaa cusub in ay maamul uu ummad Soomaaliyeed yidhahdo khasab baan kugu xukumaya, Soomaali Soomaali xukumaysa, waa cusubta. Waxyaaba badan oo kale oo cusub baa ka dhalanaya de. Hadda adigu wax cusub la timaado, wax kaloo cusub baa imanaya.
Waa wax cusub ay ka mid tahay Soomaa maxaabiista. Marka idinka maxaa maxaabiistina ka maqanay Somaliland ay haysaa?
Way haystaan maxaabiis, way haystaan.
Maxay leeyihiin, ma xasuustaa?
Maaha statiskeeda.
Hay, iyaga sida dareenkiinu markaad xasuustaan in dad badan ay idinka maqan yihiin, maxaabiista la idinkaga haysto, Hargeysa ay ku xiran yihiin, se dareenkiinu waa sida markaas?
Dee dareenku waa dareen fiican maaha. Mar allaale markii maxaabiis lagaa haysto, dareen fiican maaha. Dadkaagii, dadkii, dad ehelkoodii baa rabaa inay arkaan oo la noolaadaan oo dee meel kale ku xidhan yihiin. Laakiin dee waxan waa wax ka dhashay dagaal iyo cunfi. Dad baa kuwan, dadkan waa maxaabiiste, kuwii dhintay ka waran, dadkii barakacay iyo jabkii iyo burburkii dhacay ka waran. Waxyaaba fara badan baa dhacay oo uguba. Haddaad wax cusub raadinaysid, waxyaaba badan baa dhacay oo magaalooyin.
Waxyaabaha aan hore loo arag ee dhacay maxaad ka xusi kartaa adugu? Barakaca kow.
Barakacu waa cusub yahay.
Kow.
Oo ummad Soomaaliya ummad kale barakicisay. Qabsashada inay iyo xataa sababta dadkan lagu laynayo maxay tahay? Ila go'a Soomaali, nin go'aya ama dad yiri waanu go'ayna anagu oo ku khasbay kuwa kale in la go'aan. War anagu ma go'ayno baa la leeyahay. War anagu Soomaali baan rabnaa, war Soomaali baan la noolaanaynaa. Maya, nala go'a. Waa wax cusub wey, soo ma garan? Waana wax wixii dagaalka keenay wey.
Waay, dad badan oo soo Waqooyi Bari dhaleeceeya waxay aaminsan yihiin in sababta ugu weyn ee Waqooyi Bari maxaabiista ay u haysatay inay tahay inay ka raadinayaan magangelyo amni, oo waxay leeyihiin haddii Waqooyi Bari ay maxaabiistaas si haystaan, Somaliland kuma degdegi doonto weerarkooda ama inay Laascaano mar dambe weerarto. Iyaga maxaad uga jawaabaysaa?
Waa hadal rakhiisa kaas. Macquulla maaha. Maaha.
Tahay?
Maxaabiis hayntu maaha fan maaha. Kharashkoodaaba samaad garan, hayntoodaba kharashka ku gelinaysa, dhaqaalahay ku geysanaysaa aan mid ciyaar ahayn. Soo ma garan? Ma aha wax dad maxaabiis in la hayo wax faran, waa wax duruufi kaliftay oo ka dhalatay dagaal iyo dil iyo burbur iyo barakicin iyo wax aan qurux badnayn, soo ma garan? Haddana annagu inaanu hayno dee ma aha wax aanu ku raaxaysanayno. Waa la sii deynayaa xilligii laga wada hadlo ee laga heshiiyo. Wixii dembi waaweyn galayna waa la maxkamadeyn karaa.
Waay, dad kalena waxay aaminsan yihiin sababta ugu weyn ee maxaabiista aad u haysataan inay tahay cabsi aad ka qabtaan in Somaliland uu weerar kaga yimaado.
No, iyada qudheedu waa war aan sax ahayn, war aan sax ahayn. Maxaabiistan waa la qabtay, waa la haynayaa ilaa laga heshiiyo.
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee maamulka Waqooyi Bari waxay leeyihiin Waqooyi Bari waxaa loo dhisay si loo ballaariyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulo badan u helo, si markaas doorashooyinka iyo arrimaha kale oo qorsheynayo ay uga fulaan. Taasina waxay sababi kartaa bay leeyihiin in maamulkaasi haddii teeramka Madaxweyne Xasan uu dhammaado uusan sii jirin oo halka ku baaba'o ama ay maamulo deriska lahay ay qabsadaan. Iyada ka waran?
Maamulkan Xasan ma samayn. Wuu caawiyey waa la dhihi karaa, wuu taageeray waa la dhihi karaa, laakiin ma samayn. Wuu samaysmi lahaa mar kastaba caawimo uu ka helo dowladda federaalka, ama ha yaraato ama ha weynaato, wuu samaysmi lahaa. Dadkii lahaa baana sameeyey, wuuna jirayaa, wuuna joogayaa. Dowladdu haddii isbetelna wuu jirayaa, wuu joogayaa.
Waay, Somaliland ay ka go'deen Sool, Somaliland ay dhowr iyo toban sano ka mid ahayd. Somaliland waxay aaminsan tahay inay dalka Soomaaliya intiisa kale ka go'do oo ay dowlad madaxa bannaan noqoto. Ma isku aragtaan dad Somaliland dhibaato badan gaarsiiyey, maadaama dhul badan oo Somaliland ka tirsanaay maabkeeda aad wax ka bedesheen, xuduudihi aad wax ka bedesheen, dhul badan oo Somaliland ku tirsananaya hadda ay ka go'een?
Somaliland anagu dhibaato manaanan gaadhsiin, mana jeedno inaanu gaadhsiino. Haddana mustaqbalka inaan dhibaato gaadhsiino waa ummad Soomaaliyeed oo inay nabad ku noolaadaan oo laba deris aan noqono aanu rajeynaynaa. Haddii laakiin ay ka soo noqdaan fikirka khaldan ee gooni goosadka ah, haddii ay gooni u goosanayaanna, annaga ayaa nagu khasbin inaan la go'no. Warka intaas wey.
Waay, magaalooyinka waxaa la yidhi Somaliland, Puntland ama aan iraahday Waqooyi Bari waxaa dhistay golo wasiiro oo dhowaan lasoo magacaabay, walow aan baarlamaankii ansixintii la horgeynin, madaxtooyaduna weli lama calimo saarin. Beelo badan oo tabasho qaba ah in aysan iska dhex arkin golaha executive-ka ama fulinta, iyaga maxaa loo qancin waaya beelahaas tabashada qaba?
Wixii tabasho qabaa de waa caadi, waa tabashooda waad soo gudbin karaan, waa la dhegeysanayaa. Wixii la xallin karo ee macquula ee aqligala waa la xalinayaa.
Waaya, waxaan kusoo gunaanadayaa adiga guddoomiye Aadan Cabdullaahi, nin reer Adhicadeeye ayaa taa, nin reer Laascaanood wata dabcan. Dad badana waxay qariibsanayaan intaan lagu dooran ka hor in qof kasoo jeeda haybtaada uu guddoomiye baarlamaan ka noqon karo Waqooyi Bari ama uu xubnaha sare ee sharci dejinta ama fulinta ama madaxtooyada kasoo muuqan karo. Maxaa kuu fududeeyey?
Horta qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo, degaanka uu joogo iyo waddanka guud ahaan jamhuuriyadda, wuu ka noqon karaa madaxa. Wax u diidaya ma jiro. Distoor qoraya inuu qofku haybtaa weeyayu waxaa noqona ma jirto. Laakiin dhaqan curfi iska jiro aynu wada naqaano oo Soomaalidu ay beela beela ay u qaybsan tahay, beela beelahaasina siyaasaddii ay xoogaa hadda waktigan kala guurka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay gashay in lagu saleeyo. Taa qudheeda waxaa jira waxa la yidhahdo gentleman's agreement oo la geli karo oo la doonayo in deegaankaasi dadkii ka wada muuqdo oo iyadoo xataa beele beelihii jiraan dadkii la geliyo oo boosaskaas maarata awood qaybsiga ah ay qayb ka noqdaan. Marka awood qaybsiga iyo isfahankaas ayaa ka jira Waqooyi Bari. Qof kastaana haddaad eegto haween baa jira ka mida ku-xigeenka. Marka waa arrin isfahan iyo isu tanaasul.
Ma aaminsan tahay in teramkan hadda aad joogto ka ku xiga isla heebtaada ay kusoo bixi karto kursigan aad hadda ku fadhiso?
Markii hore 45-ka ahayn, anigu waxaan u orday ku-xigeenka, hogaamiye ku-xigeenkaan u orday, iyadoo aanay jirin, aanan ixtiraamayn awood qaybsiga ku dhisan beela beelaha. Cod aada u fiicanna waa helay, waan sigay soma kale. Marka waa la samayn karaa, waana bannaan tahay.
Waay, waraysi ka ah hore aan dhageystay waxaad ku sheegtay in aad xilligii la doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aada ku daraysay mar inaad noqoto ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ma jirtaa?
Waa jirtaa, sax wey.
Yaa fashiliyey?
Waxaa fashiliyey anigoo ku cusub siyaasadda iyo shabakadaha siyaasadeed ee Muqdisho. Aan ahaa nin ka maqan wax badan waddanka. Markaan imina inaan dhex galo shabakadaha oo anugu aan shabakadeyda ballaaran samaysto way adkay. Marka xoogaa waxay ahayd adventure waa la odhan karaa. Maxaa la odhan jiray, qariska xoor.
Qaris xeer.
Ha, marka laakiin dee waxay ahayd fikrad fiican ka qaatay, dad badan oo taageerna waa jiraan. Waana wax maaragtay mustaqbalka furan